Saddex midabka qurux waqtiya baarlamaan sargoya, wanaag sumadayda weeyaan, wanaagoo sumadayda weeyaan. Calanka saddex midabka qurux waqtiya baarlamaan sargoya, wanaag sumadayda weeyaan, wanaagoo sumadayda weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Injineer Khadar Axmed Faarax Kahin, una taagan jagada baarlamanka, musharax u ah doorashada soo socotay ka. Waxa aan jeclaystay in aan idinla wadaago gogoldhig u ah gogoldhig xafladda aan ku qaban doono, haddii Ilaahay idmo, Maansoorkaas oo aan ku baahin doono barnaamijkayga iyo waxyaabaha aan doonayo inaan bulshadeeda u qabto marka aan ku guuleysto, haddii Ilaahay idmo. Waxa weeyaan, Somaliland waynu ognahay oo rag baa halkaas soo gaadhsiiyey. Somaliland present, Somaliland past iyo Somaliland future, waxaynu u baahannahay saddexdaba inaynu ka fikirno. Somaliland maaha inay waxa soo inta ay soo jiraysay waxa is ag socday xal iyo xul, xal iyo xul baa is ag socday. Waxa khudbad uu ka jeediyey hoolka Mansoor uu ku sheegay Axmed Ismaaciil Samatar in haddii maanta loo diro dowlad inuu soo mataqaanaa magacaabo, inuu u cuskan lahaa laba qodob, kaasoo ah representation iyo competitiveness, macnaha in qof matalaad iyo dad walba dadku iska dhex arkaan, reer walba iska dhex arko, iyo competitiveness ah in reerkaa qofkaa laga keenay uu meeshaa loo magacaabay awood u leeyahay inuu wadi karo. Waxa weeyaan, aniga barnaamijkayga arrinkaasu daba socdaa. Markaas si mataqaanaa layskugu balance gareeyo labadaa hab ee xalka iyo xulka ah, waa in reer walba inta aqoon-yahanka ahi ay dusha soo maraan. Afmiishaarku waa inuu hoosta maraa uu maqaaxiyihiisa ku ekaadaa. Waxa weeyaan, waxaan u taaganahay anigu inay aqoontu shaqayso. Maanta haddii Etoobiya leerhka ay soo geliso, waxaa laga yaabaa in lagu soo hordhigo termskii heshiiska lagula saxeexday. Nin doonayay in loo tuuro lacag loo tuuro, dee waxa weeyaan termskan warba uma hayaba, samadu ku maqan yahay. Marka waxa weeyaan in layna hoos mariyo oo deedna waxaynaan ogeyn after years ay nagu soo baxaan oo hadhow toolo laydhaa halkay ka qaldantay. Waxa weeyaan, marka hore muwaadin codkaaga ka fiirso cidda aad siinayso. Waxaan doonayaa in programkaygo intaa ka faahfaahsan, qodobada aan soo sheegayna ay u yihiin buddhig, mataqaanaayey aqoon-yahan iyo afmiishaar. Afmiishaarku waxa weeyaan waa systemka ku baysgaraysan eexda, qabyaaladda, qaraabakiilka ee mataqaanaaye marka la yidhahdo maxaad hawsha sidaa u qaban weyday, uu odhanayo mataqaanaaye reerkaygaa loo jeedaa. Marka waxaan doonayaa insha Allah iyadoo intaa ka faahfaahsan inaan xafladda aan kusoo bandhigo barnaamijkayga oo dhan. Waay, intaas waa gogoldhigga barnaamijka oo aynu ku qaban doono, haddii Ilahay idhaa, hoolka weyn ee Hoodaale ee Mansoor, haddii Ilahay idhaa dhowaan. Halkaasoo inuu mataqaanaa barnaamijka gundhigiisa iyo martida aynu kusoo mataqaanay casuumayno iyo su'aalaha aad qabtaan iyo wixii aad comments qabtaan. Waxa weeyaan discussion. Haddii aan seriously wax loo discuss garaynin, qof walowba wixii alle wixii aad su'aal qabto diyaar baanu ahay maalintaas xafladda, siday doontaba ha noqoto, mid personal ha noqoto, mid public ha noqoto, mid walba diyaar baanu ahay. In front of the microphone baan uga jawaabaya wax walba. Kuldhagaygu waxa weeyaan isku beddel isbeddelkeena. Fariinta aan u diraya dhalinyartu waxa weeyaan in ay halkudhagga aan sheegay ee ah isku beddel isbeddelkeena, in odayga gaboobay ee u baahan maanta in retirement loo qoro aynu dhalinyaro ku bedelno si waddanku u dhaqaaqo. Waddanka cududiisiiba way fadhidaa, waddanka cududdii uu ku dhaqaaqi lahaa way fadhidaa. Waxaa loo baahan yahay step by step in siyaasado dee dadkeenna halkaa soo gaarsiiyeyna abaalkadar uma hayno. Waxa weeyaan abaal weyn baynu haynaa, xushmad baynu haynaa, khibradoodaynu isticmaalaynaa. Iyagaa waddankay naga yaqaana, iyagaa naga yaqaana regionkay naga yaqaana. Waxaynu inagu waxa weeyaan aqoonteenna iyo xooggeenna ayaynu waddanka kusoo kordhinaynaa. Kaalintii markaa ay naga geli lahayd waa in loo banneeyaa taas oo mataqaanaaye sanadba sanad ka dambeeya xalka iyo xulku Uu xulku bataa oo xalku soo yaraadaa. Waad mahadsantihin.